Musharax Ikraan Yuusuf Xirsi Nuuriso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo mar labaad u taagan xubinnimada baarlamaanka ayaa bulshada ku dhaqan degmada Boocame ee gobolka Sool waxay u muujiyeen taageero aan kala hadh lahayn inay kursigaasi mar labaad ku matesho degmada Boocame ee gobolka Sool, taasoo ay sheegeen inay ku mutaysatay 4tii sano ee ay xildhibaanada ahayd waxqabad iyo matalaad dhaba oo ay muujisay Ikraan. Waxayna intaasi ku dareen in waxqabadkii ay degmada Boocame ka qabatay ay sababtay in horumar ballaadhan degmadaasi ka hirgasho. Waxyaabaha ay soo qaateen ee ay tilmaameen waxaa ka mid a bulshada degmada Boocame soolarka cadceedda, kaasoo wax weyn ka bedelay bilicda iyo sidoo kale ganacsiga iyo dhanka nabadgelyada degmada Boocame. Waxayna sheegeen bulshada ku dhaqan degmada Boocame inay taageero mug iyo miisaan leh ay u hayaan xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi inay mar labaad kursigaasi ku matasho degmada Boocame.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaamay akhyaarta qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada iyo cisiga mudan. Waa degmada Boocame. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boocame iyo nawaaxigeeda, shir saxaafadeedkan maanta ay qabanayaan waa shir saxaafadeed taageero lagu taageerayo musharax xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi, horena u ahayd xildhibaankii dadkii deegaankani ay doorteen. Sababta maanta waxa weeye dadka halkan aad arkaysaan ee tirada badani ay taageerada codkooda ugu muujinayaan xildhibaan Ikraan ayaa waxay ka dambeysay xilliyadii ama sanadadii ay xukuumadda hadda wakhtigeedu dhammaaday ay nagu matelaysay oo deegaankan ku matelaysay, waxqabadkii wanaagsanaa ee ay deegaanka ka samaysay oo aynu ka xusi karro, haddii Ilaahay ku ron yahayay, horumarka wanaagsan oo ay ka mid yihiin soolarkan cadceedda ku shaqeeya ee bilicdii deegaanka ama bilicdii degmada Boocame kor u qaaday, waxbarashada qaybaheeda kala duwan oo ay deegaanka ka taageertay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ardayda deegaankan ka soo jeeday ee aan horay deeqaha waxbarasho u heli jirin ee haddeer waxa weeye jaamacadaha qaybtoodna ka qalin jabisay, qaybna ay wax yar uga harsan tahay, sida waddamada Suudaan iyo Etoobiya oo xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi ay waxa weeye dadkeeda ay ugu deeqday. Waxaa kaloo jira dhalinyaradii deegaankan ay matelaysay ayay waxa weeye shaqo raadis fara badan la samaysay, arrimihii kale bulshada ay ka shaqaysay, sida horumarka biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha asaasigaa guud ahaan. Sidaa ayaa keentay in dadweynaha ku dhaqan degmada Boocame iyo nawaaxigeedu iyo dadkii ay xildhibaanka u ahay teeramkii hore inay haddeerna mar kale ay taageero muujiyaan, ay yidhaahdaan waxa weeye haddii aanu dadkii deegaankan ee deganaa ee ay matelaysay nahay, maantana waxa weeye mar kale ayaanu diyaaru nahay. Iyada ayaa waxa weeye waxqabad wanaagsan iyo horumar ka shaqaysay, maantana cidna ku bedelan mayno, cidna dhaafsan mayno. Musharax kale oo yimaada dee dadkiisa waa dhex mari karaa, cod waa raadsan karaa, hase ahaatee 90% dadweynaha ku dhaqan degmada Boocame iyo nawaaxigeedu codkoodii waxay si wada jiroo midnimo u siiyeen xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi, iyagoo ku qiimeeyey waxqabadkii wanaagsanaa ee deegaanka ka samaysay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka jooga xafladdan, qof walba meeqaanka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ka hadlo xafladdan lagu taageerayo Ikraan Yuusuf Xirsi, aad iyo aad iyo aad Ayaanu ugu hambalyeynaynaa una soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanuna ku qiimeynaynaa waxqabadkeedii hore ee ay u qabatay dadka iyo deegaankaba iyo dowladdaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ikraan Yuusuf Xirsi waanu soo dhoweynaynaa dhammaantayo. Haddii aanu iswareysanayna beesha Xasan Ugaas dhammaantayo raalli baanu ka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay soo dhowow, ku guuleyso, waa ku garab taaganahay. Waxqabadkaagii hore iyo mid dambe waa qaban doontid dartii aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa dhammaan. Waa salaamantihiin bulshada.
Waxaan taageero u muujinaynaa Ikraan Yuusuf Xirsi, Ikraan Yuusuf Xirsi oo markii horena ahayd xildhibaanka noo jooga dowladda federaalka. Waxaanu mar labaad taageero u muujinaynaa iyadoo waxqabadkeeda si fiican dalka wax ugu qabatay, waanu ka tilmaami karno leyrarka iyo magaalada bilicdeeda oo ay muujisay, wax badan oo bulshadu tabaysay oo ay ka caawisay baa jira. Sidaa awgeed, iyada oo musharaxiinta haddeerna waxaanu haddaanu degmada Boocame nahay taageero u muujinaynaa Ikraan Yuusuf Xirsi inaanu mar kale aanu soo dooranno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Boocame, waxaan soo dhoweynayaa Ikraan Yuusuf Cismaan Xirsi oo xildhibaankii hore ahayd, haddana aanu iyadii u dooranayno. Waxa weeye waxqabad badan bay noo samaysay, magaalada bilicdeedii bay muujisay. Waxa weeye haddana waxaa halkaa u fadhiya odayaal iyo dhalinyaro iyo cuqaal iyo waxgarad. Waxa ummad halkaa fadfadhiya aad aragtaan, waxaasoo dhan iyadii bay soo dhaweynayaan oo u garab taagan yihiin. Waxa weeye kuwii hore oo awal iyada ka horreeyey oo xildhibaanka ahaa waxba nooma aysan qaban jirin, ummadda waxba ma tari jirin, magaalada waxba ma tari jirin. Iyadaa noo qabatay haddeer. Waxa weeye dalkii say u nuurisay waa la arkaa, way iftiimisay magaaladii. Dadka reer baadiyaha oo abaaraysan waxay wax u qabatay waa la arkaa. Kuwa ay Xamar la aaday waa jiraan oo ay wax badhay. Haddana waxa weeye iyadii baanu kusoo dhaweynaynaa, cid kalena dhaafsiisan mayno.
Mar koowaad waxaan u mahad celinaynaa xildhibaan Ikraan Yuusuf oo na soo gaarsiisay garmaantan. Annagoo ah bahda sportska degmada Boocame, waxaan taageeraynaa xildhibaan Ikraan oo waxaan ku taageeraynaa waxqabadkeeda iyo say wax noogu qabanayso. Aad iyo aad waa u mahadsantahay, xildhibaan.